Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu la shaqayn doono xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi. Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo qaar ka mid ah warfidyeenada maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sidoo kalena ka sheekeeyey aqoomo dheeraad oo uu leeyahay madaxweynaha cusub ee la doortay, waxaana u diray fariimo la xidhiidha xukuumadda uu soo dhisi doono iyo qaabka uu dalka u maamuli doono, isagoo sidoo kalena ka sheekeeyey waqtiyo ay soo wada qaateen iyo dhacdooyin ay soo wada mareen Muuse Biixi Cabdi. Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar arrintaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Somaliland waxay soo martay 7 sannadood oo ma garanaysaa la dhaliilo cidda talisa, dadku ay midmadow badani kaga jireen dalkan yaa xukuma. Waxyaabo badan oo dhacayna waxaa ka mid ahaa agaasime wasiir xukuma, wasiir wasiir ka sarreeya, xukuumad noocaas oo kale ah ayaa horta dalka soo martay. Waxqabadna way lahayd, dhaliilo badanna way lahayd. Shacabku taasay aad iyo aad u faallayn jireen dhaliilaha jiray. Maantase waxaan rajaynayaa insha Allahu in dalkani uu yeesho madaxweyne talo leh oo loogu soo hagaago khalad iyo sax wixii uu galaba. Waana rajaynayaa kolley Muuse kuma dhaliili jirin anigu markii aanu ahayn xisbiga labada xisbee tartamaya. Muuse dhinac xukuumadda looma aanayn karahayn oo aniguna uma aanaynahayn, sababtoo ah waxaan ogaa Muuse dee xil kamuu haynin xukuumadda, laakiin maanta uu taladeeda ugu sarreeyo isagu hayo. Marka waxaan filayaa waayo-aragnimo badan inuu ka faa'iidaysan doono, oo bini aadamku dee khalad iyo saxba way soo mareen, khaladaad badan oo laga yaabo masalan badee maanta uu ka aaminsan yahay inuu sixi karo oo uu talada gacanta ku hayo, dadkuna ay han weyn u qabaan in uu maaragtay samayn doono dowlad talo iyo amarba leh ayaan u rajaynayaa insha Allah. Talabaadna waxaan kula talin lahaa oo aan aad iyo aad imakaba ugu faraxsanahay wararka aan suuqa ka maqlayo oo ah had iyo goor dalkan dhinac waxa ka xukumay oo talada ku jiray niman madax dhaqmeed iyo odayaal iyo dad caynkaas ah. Maanta anigu madaxweynaha cusub, madaxweyne Muuse, waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan looga sheekayn maayo, cid walba wuu garanayaa, qof walba hadduu mucaarad ku ahaa iyo hadduu muxaafid ahaa iyo halkuu joogo wuxuu ugu soo hagaagayo wuu garanayaa. Marka uma baahna odayaal iyo madax dhaqmeedyo hebel u geeya, waayo nin qurba joogo qurbo ka yimi maahe, waa nin dadkii garanaya oo la bilaabay. Aan filayana intii madaxweynaha ka noqotay ninkii ugu waaya aragsanaa ee dadka sida wanaagsan u garanaya inuu yahay. Dee annagu mucaarad baanu nahay, mucaaradadeeduna waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dee xukuumadda. Waananu taageeray, hambalyana waanu siinay, waananu la shaqaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, diyaarna waanu nahay.
Dhinaca kalena Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamadda sare ee ku aadan xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana uu sheegay in go'aankii musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ka qaatay uu haatan sidiisii yahay, waxaana uu yidhi:
Hoggaanka sare ee xisbigu ama guddoomiyuhu mowqifkiisii hore wuu uga qaatay, oo isaga oo ma garanaysaa dee sidii uu hadlay aynu ogeyn, waxay noqotay in dalka iyo dadkaba natiijada uu aqbalo guddoomiyuhu. Waxaan filayaa ta maxkamadduna sidaasi la-eg ayuunbay tii hore ayuunbay daaran tahay in uu dee ayidsan yahay guddoomiyaha iyo hoggaanka sare ee xisbiguba.